Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardina.
Marwaniyo mudanayaal, waxaan hadalkayga ku bilaabayaa inaan ka codsado 310-ka qof ee maanta qalinjabinaya. Waxaanan ka codsanayaa inay dhammaan istaagaan. Min fadlak istaaga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaad isu taagteen qalinjabintiinnii baad isu taagteen kadib markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii waxbarasho ee laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan, jaamacadduna idinku tala gashay. Kadib markii sanadku bishan horraanteedii ansixiyey oo xaqiijiyey inay qalinjabintiinnu tahay ansax, waxaan markaa anigoo tix raacaya qodobada tirsigiisu yahay 26aad farqadda shanaad ee jaartarka jaamacadda Edna Aadan, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad farqadiisa 7.1.19 ee sharciga sanadka iyo jaamacadda, waxaan caddaynayaa inaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan digriyada kala duwan ee aad shaqaysateen ee aad ku guulaysateen. Marwooyin mudanayaal, maanta 310-kaa maanta halkan ka soo baxay tiradu ma badna, waan ogahay, laakiinse jaamacadda Edna Aadan annagu uma tartanno tiro, uma tartanno. Inta soo doonata itixaan baanu ka qaadnaa. Inta ugu sarraysa ee itixaankaa ka soo gudubta ayaanu qaadanaa. Kala badhow badh waxaanu dhanaa meel kuma hayo, jaamacadaha kale iyo meeshii kala doonayso tag. Kuma faano intaasoo kunbaa fadhiya, kuma faano, laakiinse inta fadhidaa qalinkeeday ku fadhidaa, aqoontooday ku fadhiyaan, dadaalkooday ku fadhiyaan, iyagoo ka soo gudbay shuruucdii sharcigii lagu maamulayay waxbarashadooda, iyagoo ixtiraamaya oo u hoggaansan ayay ku fadhiyaan halkaa. Waad ku ammaanan tihiin, hooyo.
400, 383 waa umulisooyin. Hambalyaan idin leeyahay, hooyo. 31 kalena waa umulisooyin diblooma leh oo gobollada laga keenay oo boardinga ku jiray. Waan idin hambalyaynayaa, hooyo. 73 waa laboratory, waa shaybaadh. Intaasu digriiyay wada haystaan. 57 waa digrii oo waa kalkaaliyayaasha, waa ciidanka wasaaradda caafimaadka gobolka gobol u jooga. Wasiir ku-xigeen, waxaa kuu soo baxay intaasoo ciidan ah: 57 kalkaaliye, 31 umuliso oo diblooma ah iyo 83 umuliso oo sita bachelor. Ciidankiinay ku soo biireen. Waxaa kaloo ku soo biiray 26 pharmacy. Waxaa ku soo biiray ciidanka 24 caafimaadka guud, public health. Waxaa ku soo biiray toddoba dhakhtarnimada ilkaha bartay. Qofkii ugu horreeyey ee ay daweeyeenna anigu ahaa. Waxaan idhi, intaanad qof kale ilkihiisa taaban, horta aniga kaygan saar. Ilig bay iga saareen, qaar kale ii daweeyeen, gacantoodaan isku aaminay. Waad ammaanantihiin, hooyo, waan idin hambalyaynayaa. Waxaa maanta qalinjabinaya, wasaaradda caafimaadka ugu bushaaraynaya, sagaal dhakhtar oo ah ducfadii afraad oo diyaariyey oo dhammeeyey sanad postgraduate obstetrics iyo neonatal care. Waxaa ciidankaasu maanta gaadheen 18 dhakhtar ayaa, wasiir, ku diyaara. 18 dhakhtar ayaan ku aamini karaa hooyada uurka leh inay dhalmadeeda iyo kala keenideeda iyada ilmaheeda kala badbaadin karaan. Waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland postgraduate in obstetrics dhakhaatiir ay qaadato. Waxaanan ku talinayaa, wasiir, dhakhtar walba oo medicine barta, cilmiga caafimaadka bartaa, waa inuu bartaa oo sanad ka shaqeeya oo gacantiisu u adkaata oo cilmigiisu u buuxsamaa daryeelka hooyada uurkale iyo ilmaheeda, oo aanay mar dambe hooyo Somalilandari ay dayac iyo darxumo igaga dhimanin tuulo iyo magaalo iyo meel aanay joogin qof cilmigaas takhasus ku leh. Waan idin ammaanayaa, hooyo, waan idin hambalyaynayaa. Waxaanu, wasiirada, soo kordhinnay intii hore annagoo sii xoojinayna. Waxaanu ku kordhinaynaa, dalkeennu wuxuu ku dhisan yahay neefkeenna madaxa madow, awrkaa, neefkaa geelaahee tuurtale, kuruska leh. Wuxuu economygeennu, dhaqaalaheennu ku dhisan yahay agriculture. Maalintii tamaandhadu inaga joogsatay, baradhadu inaga joogsatay bishii dhoweyd, waxaynu cuntada ku dallacanno waynagii weynay. Ma dhul baynu weynay? Ma biyaynu weynay? Mise farsamadii baa inaga maqan? Waxaanu ku soo kordhinaynaa laba kuliyadood oo ah agriculture iyo veterinary health. Neefkan madaxa madowli wuxuu cunuu doonayaa, qofkan labada lugoodlina wuxuu cunuu doonayaa, dhulkaynu kala soo baxayna.
Cilmigu waa shayga u qiimaha badan ee Ilaahay subxana wataala aadamaha ku manaystay weeye. Innaguna maanta waxaanu dabaaldegaynaa carruur iyo dhallinyaro. Carruur markaan leeyahay maaha, uma jeedo dee anigaad carruurnoo tihiin, laakiin dhallinyaro aqoon-yahanaa oo cilmiga caafimaadka ka qalin jabiyey oo bartay ayaynu maanta u xafladaynaynaa, u dabaaldegaynaa, kuna faraxsannahay. Marka waxaa yidhi hoosba hadal lehe, maanta waxa weeyaan mahadnaq Ilaahay aynu mahadnaqo awalan wa aakhiran. Mar labaad mahadnaqa macallimiinta iyo guddoomiyaha ama maaragtay madaxweynaha jaamacadda, mahadnaqa dhammaan muxuu ahay mas'uuliyiinta waxbarasho ee jaamacadda oo inagu mahad celinayno juhdigii badnaa ee aad ka sheekaysay ee ay runtii soo galeen si ubadkeennaas ay ugu shubaan aqoontii ay barteen.
Runtii Adna Aadan anigu waan la bilaabay.
Bari guntii ayay ka soo kaxaysay hablo iyo galbeed guntii. Waxa ay ku soo ururisay, maxay ahaydeen, meesha jaamacaddu ku taallo. Intii aan jaamacaddaa la dhisin waxay siisay accommodation, maxay ahayd, full ah oo cunto leh. Waxay ugu dartay lacag bay ugu dartay, waxay ugu dartay cilmi si ay wax u bartaan oo ay u bartaan umulisada. Runtii anigu markaa waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Maalintii dufcadda ugu horraysay ay ka soo baxday, maxay ahayd, dumarka inta badan waxaa lagaga umulin jiray aqallada. Boodh baa ka duulayey, meel abaarsan oo kale ay ahayd, meel laga naxabay ahayd, laakiin dadaalkii ay keentay Adna Aadan ayaa wuxuu keenay inuu yareeyo umulraaca hooyada. Markii dhallinyarada aan siinayay shahaadadaha waan ooyey. Sababtu waxay tahay waxaan ku jiray ceelka guntiisa, intay soo carartay ba iskaga kay gudubtay, maxay ahayd, tiifiyadii meesha joogay.
Dee kolley waxaynu maanta u nimi waxa weeyaan waa hambalyada ardayda qalinjabinaysa oon id leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna ha idinka dhigo shahaadana qaadanaysaan mid naftiinna iyo qoyskiinna iyo dalka iyo diintaba mid anfacda. Waxbarashada waa dhinaca kalena. Dadka qaarkood waxaa la moodaa inay xirfadeen lagu shaqaysto oo keliya maaha. Xirfadda qof walba Ilaahay baa arsaaqadiisa haya. Ka aan waxbaranina wuu helayaa shaqo ama way ku yaraa raagaysaa, ka waxbartayna wuu helayaa ama way ku yara raagaysaa. Laakiin dee waxay beddelaysaa waxbarashadu habfikirkaaga, sidaad u noolayd, sidaad u fakeri jirtay, waa inay wax ka beddesho oo aanay isku sheeko noqon kii fursadda waxbarashada u helay iyo kii aan u helinin.
Waxaan jecelahay inaan ardada maanta halkan joogta in yar kula dardaarmo. Waxaan keliyahoo odhan lahaa, haddii aa isku daydaan inaa Adna noqotaan, Doctor Adna inaad noqotaan, inaad wax badan inoo qaban karaysaan. Waxaa la sheegay Adna inay jaamacadaha ka saartay 4334 mas-uul oo maanta daafaha Somaliland iyo daafaha adduunka ka shaqaynaya oo aadamaha kala duwan u gargaaraya.
Waxa ay mahadda koowaad oo dhammi u sugan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta inagu kulmiyey madashan aadka aadka u quruxda badan ee aynu ugu dabaaldegayno xafladda qalinjabinta jaamacadda Edna Aadan University. Waxaa maanta farxad weyn ii ah aniga oo ku hadlaaya afka dhammaan ardayda qalin jabinaysa iyo kuwii hore ee qalin jabiyeyba in aan la qaybsado farxadda munaasibadan aadka u qiimaha badan ee qalinjabinta Edna Aadan University kalaaska 2020. Waxaanan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Horta dhammaan waa salaamantihiin. Waxaanan aad iyo aad u sii salaamayaa waalidiinta iyo ardayda maanta qalinjabinaysa. Horta weligay hinaasa ima gelin, mana masayrin, laakiin maanta waan masayrsanahay, waa hinaasanay galay. 41 sannadood horteed baan qalinjabiyey oo jaamacad ka baxay. Aabbahay ma joogin, hooyaday ma joogin. Inta warqad yarlayaa layidhi halkaa ka bax. Idinka taswiirna ilaa maanta ma hayo sidan u eekaa berigaan qalinjabinayey. Waxaan kala odhan lahaa, waxaa jirta maahmaah weyn oo nin Chinese philosopher uu sameeyey. Wuxuu yidhi, waddankiisu la talinaya, idinkana taasaan idiin dhiibaya. Wuxuu yidhi, haddaad doonayso inaad noolaato hal sano, beero Shumburo beero, qamadi beero, hadhuudh. Haddaad doonayso sanad noolaato, haddaad doonayso inaad noolaato 10 sannona, geed midho dhala beero. Haddaad doonaysa inaad 100 sano noolaatana, dad beera, buu yidhi. Aadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay dad inoo beertay 100 sano iyo boqolaal kasii daba saynu noolaan lahayn. Waanay ku mahadsantahay.
Marka ugu horraysa waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan aan ugu nimid inaan u hambalyayno, la xafladayno, la damaashaadnay qalin jabinaysa. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta muddada dheer ku soo tabcayay ardayda maanta midhodhalka ah ee ku guulaystay waxay muddada badan u soo sabrayeen. Kelmado kooban baan dardaaran u siinayaa ardayda. Waxaad tihiin resourcekii ummaddani lahayd, human resourcekii ummaddani lahayd baad tihiin. Dalkeennu waa dal curdina, walaalayaal. Wuxuu u baahan yahay inuu human capitalkiisu dhismo. Warwar kama qaba anigu Axmed Yaasiin ahaan ardayda faraha badan leh ee jaamacadaha ka soo baxaysa, bal waxaan u arkaa fursado waaweyn oo mustaqbalka waddankan iftiimin doona.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta wadankii.